Waa maalin boqoran, waa maalin bilan, waa maalin aad iyo aad aan u faraxsanahay. Sababta aan u faraxsanahayna waxa weeye inaynu halkan maanta ku soo gunaanadno aasaaskii shirkii aasaaska ee urur siyaasadeedka Ubax. Urur siyaasadeedka Ubax wuxuu ka yimi, saad la wada socotaanba, urur siyaasadeedka magacii hore ee ahaa Midnimo. Waxaa lagu dhawaaqay bishii labaad 20-keedii 2020-kii. Ururkii ugu horreysay ee ugu horreeyey ee lagu dhawaaqay ayuu ahaa, ee markii ugu horreysay oo madaxweyne labada gole kaga khudbadeeyey inay ururada uu furayo waa ururkii lagu dhawaaqay. Intaas oo dhan, alxamdulilah, waxaan ku sugaynay in hore looga socdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay kaga dhabeeyeen in ay furaan ururada oo ay sharciga ku taagnaadaan, una simaan dadka oo dhan, siyaana fursad dhallinyarada maanta in anigu ugu weynahay inay fursad siiyaan, ay isku tababaraan, ay ku midoobaan, wax ku wada qabsadaan, siyaasadda ku soo galaan. Aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Inta haddaan ku dhaafo, urur siyaasadeedka waxaa loo aasaasay in lagu mideeyo ummadda reer Somaliland ee kala qoqobsan, ee qabyaaladu kala kaxaysay, ee la dhex dhigay magaranaysa waxyaabaha xanafta leh ee ilaa maanta ay sababtay in mudaharaadyo lagu dhawaaqo. Taasi si looga baxo ayaynu insha Allah ururkan u aasaasnay inuu noqdo kii wax ka qabta, wax ka bedela dhibaatooyinka iyo muranka siyaasadeed, baahida dhaqaale, baahida bulsho iyo waxyaabo kasta oo la dareemayo inay naga dhiman tahay in aynu wax kaga qabanno, oo aynu nin ku wanaagsanba Ilaahay baa oga aynu tijaabinno oo aynu isu soo taagno dad wax ka qabanaya inaynu nahay oo dalkooda iyo dadkooda wax u qabanaya iyo diintoodaba ayaanu u aasaasnay ururkan. Ujeeddadiisu waa intaa. Maanta ma kaga boganayno in aynu ka hadalno ajendaha ama qorshayaasha iyo howlaha in ururka uu qaban doono. Insha Allah xafladda shirka aasaaska ayaa programka laga shirka, waxaan jeedaa shirweynaha golo, shirweynaha xisbiga uu ururku yeelan doono muddooyinka soo socda ayaa lagaga hadli doonaa barnaamijka ururku uu leeyahay, sida uu wax uga bedelayo dhibaatooyinka iyo carqaladaha taagan maanta ee waddankeena haysta. Waxa aan baaq u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad oo aan leenahay in miiska wadahadalka lagu noqdo, waddankiina nabad lagu soo dabaalo, dadkiina nabad lagu dhaqo, muranka laga saaro sharciga iyo doorashooyinka, wixii laga maarmi waayena meelaha ay khusayso loola tago oo lagu kala baxo. Laakiin hadday noqoto jiq jiq ku sii iyo midi midi ku taag, cid wax ka faa'iidaysa ma leh. Dhallinyaradan waxay doonayaan mustaqbal, waxay doonayaan nabad, ma rabaan mustaqbalkooda iyo magaranaysa rajada ay qabaan in la isku dul qabsado oo lagu yooyootamo oo lagu magaranaysa lagu dul dagaalamo. Dagaal cidina magaranaysaa waqti uma hayso, mudaharaad cid waqti ugu haysaa ma jirto. Waxa weeyaan dhallinyaradu waxay doonayaan horumar ayay doonayaan, horumar ciddii kala shaqayn lahayd bay doonayaan. Maanta ma aha in halkii horumar laga shaqayn lahaa in lagu yooyootamo saxaafadda oo laga hadlo sidii qolano mudaharaad lahayd, qolana odhan lahayd mudaharaad lama qaban karo. Mudaharaadku waa dastuuri, mudaharaadku waa xaq uu leeyahay qofka shakhsiga ah iyo gruubka iyo cid kasta oo mudaharaadaysa. Laakiin waxaa looga baahan yahay cidda mudaharaadaysa inay mas'uuliyaddeedii la timaado oo ah in ay mas'uul ka tahay nabadgelyadeeda iyo magaranaysaye iyo si salmiga inuu ururkaas inuu mudaharaadkaasi u dhaco. Halka lagu qabanayo wax walba ay cayimaan. Caalamku waa laga wada mudaharaadaa, caalamku waa laga wada mudaharaadaa, si salmiyaa loo mudaharaadaa. Ciddii sharciga jabisana waxaa la mariyaa sharcigaa la mariyaa. Marka in laisu soo dabco oo dowladduna ay ogolaato in la mudaharaado, mucaaradkuna ay ka qiraan in dowladdu ay u baahan tahay assurance in la siiyo oo ay la hubiyaan oo yidhaahdaan waxaan si salmiya baan u mudaharaadaynaa, goobaha loo cayimo ay ku ekaadaan, looma baahna maharada in la xidho, looma baahna in wax la jejebiyo. Anugu waxaan ka mid ahaa in ururkii Xaqsoor berigii hore ka soo baxay, wixii naga gaadhay iyo hawshii naga gaadhay waan ogey mudaharaadeeda. Mudaharaadka wiil unbaa ku dhimanaya, dad unbaa ku dhaawacmaya, waxba kuma soo kordhaya, waayo ma naqaano mudaharaadka salmiga inagu. Marka waxaan uga digayaa in ma garanaysaa nabadgelyada aynu ku soo wada noqonno oo aynu ilaalino. Waxaan insha Allah maanta aan halkan ku gebagabeynay aasaaskii ururkan oo ah mid sharci ah.
Sharcigeena faraya qodobka aasaaska ah in la sameeyo in dadku isu yimaadaan, asaasayaasha iyo marti kaleba ay isu yimaadaan, ay ansixiyaan calanka iyo loogada iyo magaranaysa astaamaha in ururku leeyahay. Guddida kumeelgaarka ah, dhammaan guddida la doortay oon anigu ku jiro waa wada kumeelgaar weeye. Ururku wuu isku noqonayaa, waxaa lasoo habeynayaa ciddii ma garanaysaaye in ka mid noqon lahayd ururkan. Waxaa la dhisayaa xoghayayaashii, waxaa la dhisayaa guddoomiye ku-xigeenno kale, waxa weeyaan xoghaye ku-xigeen baa la samayn doonaa. Waxaasoo dhan waxay noqon doontaa in lagu ansixin doono iyagoo bermana shirka shirweynaha dhici doona marka iminka warqadda dhaqdhaqaaqa lasoo qaado insha Allah. Beritoole ayay xidhmaysaa warqadaha oo dhan iyo wixii in fii loo baahnaa beritolan insha Allah dhiibaynaa. Marka la dhiibo insha Allah warqadda dhaqdhaqaaqaynu soo qaadanaynaa. Warqaddaa marka layna siiyana waxay inoo suurtogelinaysaa inaan shirweynihii qabanno. Ciddii diyaara dhallinyarada waxa weeye platformkaas wuu u furan yahay, iyagaa hogaaminaya, iyagaa wadaya, iyagaa yeelanaya. Sidii wasiir hore Cabdi Haybe uu sheegay, de waxa weeyaan nin 70 jira iyo nin ku dhowba inuu iska fadhiisto weeye. Aniga iyo wixii iga weyn inay iska fadhiistaan weeye. Anigana xoogaa sanadaha soo socda haddaan kusii rafaada meeshan, wixii ka dambeeyana aniga laftaygu banneeyo waddada weeye. Dhallinyarada ayaa loo baahan yahay in la tababaro oo laga dhigo ku-xigeenno, oo laga dhigo xoghayayaal, oo laga dhigo xoghayaasha kale ee magaranaysa laamaha la tababaro si ay siyaasaddan la wareegi lahaayeen. Laakiin nin 80 jira iyo nin magaranaysa ka sii weyn iyo nin 70kii dhaafay, waxaan odhan lahaa anu tusbaxa iska qaataan, masaajidada ha tagaan, Ilaahay ha u noqdaan, cibaadadooda ha ku ekaadaan baan odhan lahaa. Waxaan aada u jecel lahay in magaranaysaa shirweynaha insha Allah markuu noqdo intan innagoo ka fara badan oo maanta aasaaskuma nagu talagalay inaan sharciga marino. Xafladda shirweynaha waxay noqonaysaa mid dee golihii dhexe, guddidii fulinta oo qaar badan idinkii aad ka mid tihiin oo ka mid noqon doontaan in ay ka soo wada qayb galaan oo loo codayn doono guddidii si rasmiya, sharcigii loo codayn doono, ajandaha xisbiga ururka laga hadli doono. Ilaahayna inaad ka baridaan inuu ururkaasi ka dhigo kii xisbi noqdaa ee u horeeya. Xisbigan maaha mid dowladii xagga dambe taabatay, mid cid kale ka dambaysa maaha, waa mid dhallinyaro iyagu iskooda isu xilqaamay oo lafahooda u shaqaysta ay ka dambeeyaan weeyaan. Ma aha xisbi laga dambeeyo. Xisbi laga dambeeyo ka digtoonaada. Yaanay ururada soo socdaa gacan ku rumis noqon, ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama min kaloo ganacsado oo xoolo haysta ha noqdo. Yaan la idiin sheegin halka aad ku codaynaysaan iyo halka ku socotaan. Dhalinyaro, waa inaad ka tashataan halka mustaqbalkiinu ku socdo. Maaha halka ma garanaysaaye ay taallo, ma garanaysaaye in shaxshaxdu taallo, halka maaha lacagtu taallo, halka maaha shaqadu taallo, halka mustaqbalku yaallo ayaa inoo ballan dhammaanteenba. Waan salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kashkii laabtaan ku sitaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.